Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalinimadii shalay sheegay in doorashada soo socota ee 2026 ku dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo khilaaf ka taagan yahay wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda.
Shalay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo laga diiday oo nin wadani oo dalkiisii dadkiisa u halgamayey. Dee wax shalay Farmaajo laga diidayna dee maanta inay suurtagalayso ma maleeya, ma garatay? Dee kolay dee madaxweynihii Farmaajo haddii laga diiday, dee Xamsena waa laga diidi karaa, isna waa isla madaxweyne. Dee labadooda anigu way ii siman yihiin, laasinayda macnaha wax shalay Farmaajo laga diiday inay maanta laga ogolaanayo ilama oo madaxweynaha Xamse, ma garatay? Dee madaxweynaha go'aankiisu ku hadlay, dee haddii laga ogolaadana waa madaxweynehayna, waa soo dhowaynaynaa, ma garatay? Laakiin dee doorashada mar walba waa loo siman yahay.
Wallaahi haddee waxaan leeyahay ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaare waddanka, laakiin waxaa is leeyahay waa habar fadhida lagdan u muuqataa weeye la fududaa, sababtoo ah barnaamijka iyo hadda waddada ay hayaan haddii koreyahay Xasan Sheikh iyo haddii koreyahay ardaydiisu ma aha waddadii lagu gaari lahaa qof iyo cod iyo nidaamkii iyo broseskii iyo haddii koreyahay Soomaali heshiisa dunida heshiis laha ereygii ahaa. Wuxuu ka dhigay Xasan Sheikh iyo xertiisu waxay ka dhigeen Soomaali col col ah, dunidana col ah bay ka dhigeen, ereygaasi u bedeleen. Marka annagu waa soo dhaweynaa doorasho qof iyo cod waddanka in laga qabta, laakiin waddadeedii iyo broseskeedii iyo nidaamkeedii ee haddii la koray haddee ma muuqdo. Waxaana weeye waxaa mooda Xasan Sheikh iyo xertiisu Soomaali inay isku keenaan si daayo, waxaa mooda intii iswada haystay oo ku yimi iyagoo ishaysata bay mooda haddeer inuusan haddii waxba gacanta ugu jirin, sababtoo ah maamul goboleedadii awal hadda Somaliland cili istaagtay waxay tiri haddii la koraya Soomaali qaar baa ka nahay. Puntland haddii waa ujeedaa haddii la koraya waxaan la walaaqayo iyo haddii la korayahay biyahan boroska la walaaqayo, Puntland haddii koraya qayb kama aha.
Aad baa mahadsantahay. Mid kale aan ku weydiinaynaa, taa fikriga waa ka dhibatay. Mid kale aan ku weydiinaa waxay tahay, shalay waxaa magaalada Garowe yimi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale waxa safarka kaga horreeyey Farmaajo, waxaa soo socda Khayre. Maxaa isleedahay isbahaysiga siyaasaddaas Puntland waa uga dhigan tahay?
Wallahi horta shirka horta waa soo dhaweynaynaa madaxdii hore oo waddanka xukumi jiray oo waddanka timi waa soo dhaweynaynaa inay haddee wixii jira la sheego oo nimankaas waa niman xog ogaala waddanka xog ogaala waa madax hore haddii la korayahay qaybtood waa dad wanaagsan oo haddii la korayahay ama dhammaantood waa dad wanaagsan. Marka waxaan leenahay haddii la korayahay shirka waa soo dhaweynaynaa, dhammaantood waa soo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay reer Puntland haddaan nahay, madaxweynaha iyagu haddii la korayahay dee go'aan buu qaatay, annaguna waa ku taageersannahay. Madaxweyne waxaan leenahay go'aanka aa qaatay waa go'aan saliima. Xasan Sheikh iyo xertiisu hadday deyn waayaan waxa ay wadaan, haddee waxaa noo iclaamisa inaan haddii la koraya annaguna gooni istaag aan aadayno, sababtoo ah dee waxaa muuqata haddii la koraya annagu lugta kuma ridan karno, xashaa lilah. Puntland, dadka reer Puntland waa dad nadiifa, waa dad dowladnimada jecel, waa dad u soo halgamay, waa dad maalkooda iyo dhiigooda ku hobay si dowlad federaala loo heli lahaa. Laakiin hadda sidaa muuqata, adeer gacali, haddii annagu lugta kuma ridan karno, xaashaa lilah, dharkayga iskama wasaqaynayno. Waxaan rabnaa dowlad nadiifa oo federaal ah oo haddii la korayahay dastuur loo dhan yahay, haddii la korayahay ra'yi loo dhan yahay, haddii la korayahay miiska la isku yimaado. Dadkan iyo dadkan dadku waa ka dhexeeya. Laakiin Xasan Sheikh 5 sano joogay, 5 sano wuxuu walaaqaya ama dhulka ha iibsado ama dastuurka ha iibsado ama cirka ha iibsado ama badda ha iibsado, laakiin Xasan Sheikh waa tegayaa. Annaguna waxaan leenahay Xasan Sheikhow waa tegaysaa, waddankan iyo dadkan waa harayaan, laakiin waxaa tahay 70 jir, ha noqon 70 jir haddii la korayahay dhiiqa ka tegey, laakiin waxaad noqotaa 70 jir wax wanaagsan ka tegey, haddii la korayahay ummad is ogol ka tagtay, dastuur saxa ka tagtay.
Aad baa mahadsantahay.
Wallaahi su-aasha jawaabteeda intaanan u iman, horta waxaa taagan oo caqabad weyn ah dastuurkii oo la rabo qodobadii weliba cutubka afraad oo khuseeya doorashada ama mustaqbalka doorashada oo dalkan oo dhan uu heshiis ku ahaa sida uu marka horeeto u qoraa oo doorasho dadban in la aado, in la bedelay iyadoo ay maqan tahay Puntland, dhammaan isbahaysiyadii ama stakeholderskii, dadkii siyaasiyiinta ahaa ee ku shuqul lahaa, Soomaalida siyaasiyiinta waa ku shuqul lahaa inay waxaan kala heshiiyaaniin. Markaasi cidba hadda joogta dhammaan stakeholderskii khuseysay oo dhan oo maqan oo waxba laga weydiin, in xildhibaanadii federaalka ahaa inta loo ballan qaaday xoogaa yaroo shilmaanaya xilal inta loo ballan qaaday la yidhi ansixiya, oo lagu wado weliba in la ansixiyo 26-ka bisha saddexaad oo 2 beri inooga harsan tahay maanta, afar saddex labaatan ay tahay, 3 beri ka harsan tahay. Taasoo aan u aragno runtii inay tahay aad iyo aad wax foolxumo u ah. Waxyaalaha keenaya aan isleeyahay foolxumo way u tahay, Xasan Sheekh wuxuu ahaa shalay mucaarad. Markuu mucaaradka ahaa waxaa joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2 sano isagoo aan joogin ama sanadba joogin ama Bilo koobanba aan joogin ayuu mucaaradnimada ku bilaabay. Qodobadan dastuurka ana xilligaasi doodoodu waa taagnay. Haddaan qodobada wax idinka xasuusiyo, waxaa ka mid ahaa Maarso 12-keeda 2018-kii, markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradka ahaa, waxaa dhacday in labada aqal ee dalka soo saareen qaraarkii dhigayey in DP World ama UAE, Imaaraadku, ee dekedda Berbera iyo Boosaaso laga mamnuuco ay ka tagaaneen, maxaa yeelay sharci darro iyo heshiis la'aan bay ku joogeen. Sidaa daraaddeed qodobkaa waa daadifeeyey Xasan Sheekh, waana diiday, mana soo dhoweyn baarlamaanku isku raaceen. Waa qodob. Qodobka labaad uu diidey oo taarikh horena Disembar 2019-kii baarlamaanka Soomaaliya waxa ay isku raaceen in ama qaabkii doorashadu u dhici lahayd, waxayna sidoo kaleeto soo saareen sharcigii doorashada qof iyo cod. Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbalina, waa diiday. Weliba shir jaraa'id buu qabtay uu ku diidan yahay, isaga iyo isbahaysigiisii mucaaradka ahaa. Sidoo kale qodobka saddexaad oo waxyaalihii uu diiday intii Farmaajo xilka hayay waxaa ka mid ahaa 27-kii Juun 2020-kii, markii ay labada aqal ee baarlamaanku ansixiyeen ee 13-kii kursi ee maqaamka Muqdisho matalayay, taana wuu diiday. Wuxuu ku diiday ilaa iyo hadda ma cadda ee uu madaxweyne yahay. Qodobka afraad oo waxa weeye uu diiday xilligii Madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha ahaa waxay ahayd Madaxweyne Farmaajo oo labada dhinac ay ka taagan yihiin, hareeraha ka taagan yihiin labada guddoomiye baarlamaan, kii aqalka sare iyo kii baarlamaanka, iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo dhammaan golayaashii xukuumadda, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu hortooda ku saxiixay, yani tifiyadii oo dhan oo duubaya ayuu hortooda wuxuu ku saxiixay oo Soomaaliya oo dhan ay fiirsanayso doorashadii la aadi lahaa, amase waxa weeye qodobadii doorashada lagu aadi lahaa. Waa doorashada hadda cutubka afraad ee laisku haysto qaabkii loo aadi lahaa doorashada. Taana shir jaraa'id buu ka qabtay Xasan Sheekh, waana diiday. Intaasoo qodob isagoo oo diiday shalay markuu mucaaradka ahaa, oo weliba ah qodobadii shalay uu diidanaa, qolada mucaaradka ah ee maanta ku mucaaraday ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Sheekh Shariif iyo Deniba ay ka mid yihiin ee ka soo horjeesata, maaha inuu caayo oo ra'iisul wasaarihiisa ku soo diro oo yidhaahdo ka caaya meelaha oo ciyaalo inta lacag loo qaybiyo meelaha lagu caayo. Madaxdii horeetana sideedaba sharaf bay mudan tahay, in la caayo ma mudna. Xasan Sheikhna dhibaatada haysata waxa weeye nafsigii shalay uu ka galay Madaxweyne Farmaajo ayaa haysta.
Waa su'aal khaldan bay ahayd ra'iisul wasaaraha Ilaahay ka soo yeeriyey shalay. Horta markii la dooranayo oo qof iyo cod la raadinayo oo dadku ay u guurayso, dowladdu iyo dadkuba u guurayaan, waa in horta iyada gudaheeda ay hagaajisaa. Waddan nabad iyo xasillooni ka dhaxaysaa waxay u guudhaa qof iyo cod u guudhaa. Hadalkaas hadda Xasan ra'iisul wasaaraha ka soo yeerana hadal isagu leeyahay ama hadaf shacab ma aha, waa hadaf dheh ah, dheh kelmadda la yidhahda dheh weeye. Waxaa u guuri kadhaa hadda sidaa hadda la sheegayo qof iyo cod, Puntland waa u guuri kadhaa, qof iyo cod waa u guuri kadhaa, laakiin Soomaaliya uma guuri kadho. Meel walba iyadii baama gudaheeda aan wax fadhiyaba ahayn. Shalay baa lagu leynaya dadka lagu xasuuqay hoteelladii ugu qaalisanaayo madaxtooyada ku yaalla dadka lagu leynaya. Marka xagee qof iyo codka loo raraa? Meel loo raraa ma lahanba. Marka umana guuri karno. Waxay la tahay dee nin yiri weye kelmadiisu maxaa u tirina lama oran karo, waa ra'iisul wasaarihii dhammaa dalka, lama oran karo maxaa u tiri. Waana soo dhawaynaynaa oo dee waxa weeye waxaan ku soo dhawaynaynaa hadalkii uu yeeray.
Mid kale ku weydiinanaa niyow, waxaa magaalada Garowe soo gaaray shalay Sheekh Shariif Axmed, waxaa safarka ka horreeyay Farmaajo, waxaa soo socda Khayr sida la sheegayo. Isbahaysiga siyaasadda maxay uga dhigan tahay Puntland baa sida siyaasiyiintaas?
Horta siyaasiyiintu, siyaasaddu waa hal cayaaro weeye oo hadba sidii loo cayaaro intii dantooda iska fahanta waa israacda. Waana soo dhawaynaynaa musharaxiinta iyo dadka siyaasiyiinta Puntland yimid oo Soomaaliya ahaa. Puntlandna waa hooyadii federaalka. Inay isku kaashadaan oo isku huweysadaanna waa wax loo muhiim ah. Sidii Xasan jaraha loo dhaafin lahaana lagaga tashan lahaa. Anigu waa soo dhawaynayaa nimankaasna. Inta israacsanna dee kabakoodaan leeyahay.
Aad baa u mahadsantahay.
Waan ku dhowahay. Horta maaragtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya arrintuu sheegay, maaragtay hadda xilliga lagu jiro, marxaladda lagu jiro, ma dhici karto inay doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka suurta gasho.
Oo ay noqoto maaragtay 2026-ka, haddana loo joogo 2024-ka bishii saddexaad loo joogo, ma dhici karto. Laakiin waa haddii dowladda dadaal weyn ay gelisho waa iska dhici kartaa oo maaragtay waa un iska macquul, laakiin uma malaynayno annaga inay dhici karto. Waka Sidaan ka qabo arrinta.
Aad waa mahadsantahay.
Inaad ogahay, anigu waxaan u arkaa ninkaas anigu nin weyn oo siyaasi baa horta moodi jiray, laakiin shalayta cumaamad way ka dhacday, horena way ka dhici jirtay. Marka waxaan leeyahay malaha dee Soomaaliya nin war u haya maaha, nin afka Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlayana waa ahaa. Marka waxaan leeyahay waxaa lagu noqonayaa teendhadii Afsiyooni, doorashaduna si ay u dhici jirtay bay u dhacaysaa. Dastuur aan la isku raacsanayn oo aan la isku waafaqin oo ummadda Soomaaliya aan iska arkinna, waxaan u maleynayaa mid wax jaangoyn kara maaha. Marka ninkaa waxaan leeyahay adeero waqtigaa ka fiirsan.
Aad baa u mahadsantahay. Mid kale ku weydiinayna, waxaa magaalada Garowe soo gaaray shalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu safarka ugu horreeyay Farmaajo. Waxaa soo socda Khayr. Maxaa is leedahay siyaasadda Puntland uga dhigantahay siyaasada siyaasadda?
Wallahi waxay uga dhigan tahay siyaasadda Puntland, dee waraba Puntland waxay ahayd hooyada federaalka Soomaaliya bay ahayd. Haddana waxaan leeyahay uun mar walba halkii siyaasadda laga jaangoyn jiray weeye. Maantana haddii mucaaradka farabatay halkan isugu yimaadaan, waxay sababi kartaa inay talada ummadda Soomaaliyeed ay helaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh marba intuu masaajidka soo dhex taaga oo oranaya saa saasay la tahay, halkaa ha ku kalsoomina baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa wadajirkeeda, wada jooggeeda, waxay ku wada qanacsan tahay ummadda Soomaaliyeed la wada weydiiyey. Marka mucaaradku maanta maalin ay mucaarad la dhaho Soomaali, mucaaradka Soomaaliyeed maanta maalintii ugu fiicneed weeye. Marka waxaan leeyahay halkaa iyo halkaa meel ka sii wada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mucaaradka maanta Soomaali yeelatay ha la isgarab taago. Maanta unbaa Soomaali ay heshay halkii ay u socotay. Marka Soomaali heshiisa iyo insha Allah waxaan rajaynayaa dowladnimo taama oo dhammaystiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Raad Press TV, waa salaamayaa agaasimaheeda iyo shaqaalaheeda quruxda badan oo cadceeda dadka ku duubaya. Aad bay u mahadsan yihiin.
Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalay wuxuu sheegay in doorashada soo socota ee 26-ka lagu qaban doono qof iyo cod. Sida u aragtaa?
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxba dhihi maayo, waa ra'iisul wasaaraheenii dalka. Waa nin iska hadlay, nin kheyli waraabo kheyliyey iyo nin iska hadlayna dee ma qadin baa la yidhi. Nin iyo cod waxaa la yidhi cirka markuu roob soo wado istaamuu leeyahay, daruuruu keenaa. Sidii nin iyo cod oo kale hadda waxaa hadda ka qaybgeli karo Puntland oo kale. Puntland waxay samaysay istaamihii nin iyo codka lagu garanayay samaysay, ma garat? Istaamihii Puntland waxay samaysay nin iyo codka lagu geli lahay samaysay. Siciid Cabdulaahi Deni wuu sameeyey hordhacay, wuxuu sameeyey oo nin iyo cod buu sameeyey. Dee Puntland oo kale waa la dhihi karaa nin iyo cod waa samayn kartaa, laakiin Soomaaliya weli dulmiyaa dhexdeeda ka jiro. Degmooyin badan baa jiro oo dowladda gacanta aynan ku haynin, gacanteeda ka baxsan baa jiro. Marka nin iyo cod Soomaaliya maba ka hergeli kartaba hadda.
Aad baa mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaynaa, waxaa yimi Farmaajo, Sheekh Shariif, waxaana soo socda Khayra. Maxaa is leedahay isbaasta siyaasadda Puntland uga dhigan tahay?
Siyaasadda Puntland waxay ugu dhigan tahay isbahaysigaas in Siciid Cabdilaahi Deni tashiga uu ku jiro inay wax badan ay ka qabsoomi karaan waa la wada og yahay. Siyaasiyiinta kaloo ka dhiman waxaan uu baaqayaa inay imaadaan, ay talada Siciid Cabdilaahi Deni owc ay qaataan. Siciid Cabdulaahi Deni waa waxa weeye waa maamul goboleedkii oon ugu horeeyey, curudka maamul goboleedkii waa ugu horeeyey waaye. Nin oo wax badan Soomaaliya ka bedeli karane tashigeeda iyo taamkeedana waa yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Midahow doorashada muxuu ahaa isha ra'iisul wasaaruhu yidhaahday waxaa lagu qabanayaa qof iyo cod 2026-da. Anuu macnaha isha ani shakhsi ahaantay haddaan tayada ka hadlo, maxaa mid aan aqbali karna ma aha, sababtoo ah sanadka hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne hore waa tii waayadii laga diiday macnaha doorasho lagu qabto qof iyo cod. Annagu haddaan nahay shacabka reer Puntland ku dhaqaano Garowe ma ogelin doorashada. Si haddii la rabo dalka maxaa xasilooni iyo nabad laga rabo, doorashada sidoo hore lagu qabto xildhibaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi aniga hadalkii ra'iisul wasaare aad baan u taageersanahay. Inay doorasho Soomaaliya ay ku dhacdo qof iyo cod aad iyo aad ayaa u taageersanahay, waana ku faraxsanahay markaan ka dhibto ra'yigayga aniga Mustafa ahaan, haddii la yidhahdo.
Aad baa mahadsantahay Mustafow. Waxaa magaalada Garowe soo gaaray madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif, safarka ugu horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa soo socda Khayr. Sidee u aragtaa isbahaysiga siyaasadda Puntland uga dhigan tahay?
Wallaahi billahi tallahi, horta aniga ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaatankoodii waa Garowe aad baan u soo dhaweynaynaa. Hadde Puntlandna waxay uga dhan tahay, uga dhigan tahay siyaasad cusub ayaan u malaynaya haddii la yidhaahdo.
Raad Bules waan ku dhawahay, waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdirashiid, waan ku dhawahay, aad baa mahadsantihiin. Haddii aan fikradeyda ka dhiibto, ilama aha dee ilaa hadda xitaa wax shaqadeeda xitaa lama hayo cod iyo qof iyo cod ilama aha. Markaa fikradeyda in mataqaana la qaban karo.
Waa mahadsantihiin.
Wallaahi ra-iisul wasaaraha hadalkiisa xalay waa dhegeysanayay oo dee hadalka ra-iisul wasaaraha waxaan u maleynayaa dee anu ra'yiga haddaan ka dhiibto, dee xilli doorasho qof cod lagu qaban karana lama joogo. Maamullo dee hadda taabacsan oo waxaa weeye federaalka la shaqeynayan ma jiraan, sida Puntland oo kale, Somaliland oo kale, oo maamullo waxa weeye haddeer dee liiska wadahadalka joogin. Marka de waxaa arkaa in ra'yiga hadalkaas ra-iisul wasaaraha uu yahay hadal khaldan oo dee oo aan lagu qaban karin xilli doorasho qof iyo coda.
Aad baa mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaa: waxaa magaalada Garowe yimi madaxweynayaashii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kheyrna oo soo socda.
Si fiican.
Maxay uga dhigan tahay arrinta Puntland isbaahisiga siyaasadda?
Puntland waxay uga dhigan tahay waxaa weeye dee maadaama ay yihiin madax hore oo dalkii dalka u soo shaqeeyey, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, oo Kheyr iyo ra'iisul dalka soo maray yahay, dee waxa weeye waxaa laga aragsanayaa dee arrimaha hadda siyaasadda ee marxaladda dalka hadda ka taagan, sida dastuurka oo kale oo laga wada hadli lahaa weeye.
Waa mahadsantihiin, waan islaamayaa. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil. Arrintaasi waxay u suurtageli kadhaa iyadoo waxa weeye aan hufnaan jidho, cadaalad jidho, waxa weeye sidii loogu talagalay arrintaa loo hirgeliyo, waxa weeye aan musuq maasuq iyo dan gaara laga dhex fiirin. Arrintaas haddii waddadaa la mariyo way hagaagi kadhaa. Haddiise waxa weeye la musuq maasuqo, dan gaara laga dhex fiiriyo, ma ay hagaagayso, cirbaha la isqabsanayaa. Xataa iyadoo cadaalada haddii waxa weeye la isku qabsado arrintaa, mucaaradkeeduna badan yahay, way hagaagaysaa. Labadaas sanana waa lagu qaban karaa oo ka hadhay wakhtiga doorashada. Arrintaas sidaas weeye, su'aashaas saasaan uga jawaabaya.
Wasaaraha iyo madaxweynuhu arrintaa way ka dhawaajiyeen. Waa arrin fiican, wakhtigeeda marka la joogo waa arrin fiican oo la gaaro. Soomaalida maanta waxaan ku yidhi qof iyo cod uma baahna. Ee baahida dhabta ee loo qabo Soomaalida ay u qabto waa inay horta dowladnimada waxaan ku yidhi waxa weeye la helaa oy Xamar ka dhaqan gashaa, oy Xamar hareereeda ka dhaqan gashaa. Dowladnimada Villa Soomaaliya ka dhaqan gali weyday oo madaxtooyada lagu weerarayo, qof iyo cod madaxweynuhu waxaan u malaynayaa qolkiisa gaarku rabaa inuu ummadda isugu yeero. Marka waxaan baahi loo qabin oo wakhtigeeda taagnayn inaan nidhaahno waan qabanaynaa, yacni waxa weeye waa qof soo taagan oo masaajid dhex taagan oo riyoonaya weeye. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay riyada ka bax, wasaarahana sidaas kale aan leeyahay. Soomaalidu maanta waxay baahi u qabtaa in la xoreeyo, xor baysan ummaddu ahayn. Marka la xoroobaa laga hadli karaa waxa weeye maaragtay wixii dowladnimo ku saabsan. Dadkii dowladnimadii ma aaminsana, in lagu dhacaya aaminsan yihiin, in lagu tuleynaya aaminsan yihiin, in lagu dhibaataynaya aaminsan yihiin. Waxa weeye maaragtay haddee waxaan u baahannahay horta aan xorowno, markaan xorowno kadib baan ka hadli karnaa wixii horumar.
Aad baa u mahadsan tahay. Su'aal kale ku weydiinayaa: waxaa Garowe soo gaaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, Khayrna waa soo socdaa. Isbahaysiga siyaasadda maxaa sida Puntland uga dhigantay?
Horta Puntland miisaan weyn bay uga dhigan tahay. Runtii miisaankaana dee weligeedba way lahayd. Waxa weeye maaragtay waa arrin waxa weeye maaragtay Puntland ay mudan tahay Soomaalida siyaasaddeeda in laga jiheeyo Garowe. Horeyna waa looga soo jihayn jiray, haddana waxa weeye maqaamkeedii bay taagan tahay. Waxaan kaloo rabaa madashaas waxa weeye maaragtay inay noqoto madal waxa weeye danta shacabka ka shaqaysa, aana ka shaqayn danta musharaxiinta. Waxaan ku naqaanay madallihii hore ee waxa weeye musharaxiinta ay isugu iman jireen in waxa weeye madaxweynaha markaa taagan sida ay isu dhaafin lahaayeen keliya ay midnimadoodu ahayd. Waxa weeye iyaguna waxaan ku dhiirigelinayaa wixii maaragtay aan markaa waqtiga lagu dilay ee dawladdu ay waqtiga ku dilayso ee waxa weeye waxna aan dan shacab u ahayn, waxna waxa weeye maaragtay aan dhabna noqonayn ah, waxa weeye maaragtay inay ka hor yimaadaan wixii waxa weeye waxtar ah oo dawladdu waxtar u ah, oo sida hadda waxaan ku yidhi dagaalada ay ku jirta iyo dadaalada ay waddo iyo waxyaalaha ay ku jirtaan lagu ammaano. Arrintaa ii weydiisana kolley miisaan weyn bay Puntland u ahayd, haddana way u tahay. Kolley waxaan ku yidhi jawaabteeda intaasaan kusoo koobaya.
Aad baa mahadsantahay.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.